Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome saaxiibada qaaligayo, waa Maamuwaane iyo mar kale isku soo noqodka loo wanaagsan. Waxaan rabaa insha Allah inaan idila share gareeyo nafaqooyinka dadka sida qaaska loola share gareeyo. Waayo gabdhihii waxay soo raadinayaan dabiib iyo dadaal, mana garanayaan howsha hoos ka socoto. Marka mar walba way daneeyaan, waxay dhahaan: "Mamo, dadka dabiibka waxay cunaanaan rabnaa." Curious aa lagu yahay, aad aa loo jeclaa lahaa dadka isla tacaalayo nafaqooyinkooda in laga wardoono. Ilaahay ayagana daawaha ugu daro. Adigana haddaa rabtid, insha Allah nambarkaa hortaada yaallo la soo xiriir si markaas nafaqooyinkan ay kuugu soo dhacaan adigana inboxkaaga. Hayaha, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa kan qadadkooda qad kamida waaye. Marka kan waa dadka amazon.com fadhiyo, nafaqooyinka uu dhaco waa ka linka ay helaan saas u yaalaa. Hadday taabtaan wuxuu geenaa aaladda, horey ka gadanayaan. Marka saana u shaqeeyaa qeybtooda. Gloves igu jira, inuu shaqeynaya in kale ma aqaano. Nafaqooyinkay haystaan waaye intaan inta kusii socoto waaye. Hadda faahfaahinaa loo raacinaya insha Allah. Ii soo dhawaada. Gabar walba telefoonka goonida aan gada leeyahay waxa ugu soo dhacayo waaye. Sidaanay u yaalaan shay walbe, hadday maraq ka dhiganayso, haddii caadi u cambuuleysanayso, waa kaasaa. Caawa waxaa u dhici doono green lentils. Haddaad taqaanid waa taqaana, haddaadan aqooninne waa kaasaa. Waxay ugu xilanayso waa nafaqada ay qaadanayso, cunooyinka vitaminska iyo mineralka ay wataan iyo waxay u fiican yihiin sida murqaha iyo lafaha iyo macaanka haddii la tacaalayso iyo waxaasoo dhan waaye. Okay, waa kaas. Noocyadaasay u sameysanayaan, markay karsadaanna way cunayaan, ayagoo ugu talagalay inay hormoonkooda iyo caafimaadkooda wax kaga qabtaan. Maasha Allah, nafaqooyinkooda lama soo koobi karo. Hadda dadka qaar bilay joogaan, marka wax badan ay haystaan, laakiin imagine dadka sanadaha ay ugu xirnaa waxay haystaan, gacmahana daalayo. Marka hadday uur leeyihiin, kan waa gabdhihii uurka lahaa, alaabihii u dhacay waaye. Marka wax walba markaa gacanta saartid wuxuu ku geenaa website-ka, dabadeedna waa gadan kartaa. I hope inuuna geeyo, gloves iigu jiro. There you go. Waa kaasa hooyadii walaceed. Gabdho badanaa noo walacay, maasha Allah, dabiibka ku jiro. Soo qiimahaasaa iska bixinaysaa, gurigaadaa lagugu keenayaa, dabadeedna waa kaasa. Marka isla tacaal wanaagsan, saanoo dabiibka u shaqeeyaa. Waxyaabaha aan ka wada hadlayna wax waa totally private, waa wax taabanayo isla tacaalka qoyska, waxyaabaha u fiican dareemaadka. Ilaaha ka caafiyo dadka qaar ciladay iskala tacaalayaan oo xanuunaada. Marka wax walba saa u fahantid micnihiisi waaye. Articleka akhrisanaysaa, wixii neerfaha u fiican. Haddii ay cashir dheeraa u dhacay gabdhaha, codadaan u diyaariyaa saasoo kalea insha Allah. Faahfaahin cuntada ah linka lee taabane, toosaa websiteka u tegay. Haddii laguu keenane nafaqooyinkaasoo kalea ka samaysanay. Marka gabdhaha qaarkood ugxaanta korinaya, caadada saxaya, hormoonka, adeegoodii waa kana. Waa aniga idin dhaho mar walbe dabiib iyo dadaal, kab iyo karina idiin ongolahay. Marka waa kaasaa. Marka haddaan soo galay channelka oon video sameeyey, videoga cuntadiisa xataa toosay u helaan, faahfaahintii ay helayaan, weelkii ay helayaan, gabadhii gadan karto. So there you go. Gabdhaha qaarkood maasha Allah waxyaabo badan oo guriga u fiican ayba ku raad joogaan inta ka qaataan. So sad waayo weel ah. I don't know in la dhamaystay in kale. Yeah, £50 weli wuu yaalaa. Sadkaasaa lagu keenaa. So waxyaabo badan aan ka sheekeysanaa, waa qiyaasi karteen qof isla tacaal wado. Marka lama soo koobi karo. Ka waa qaadooyin golden set waayo oo spoonka ka loogu talagalay cuntada. Waa kaasa. Cunadii oo caadi haystaan, malabyadii haystaan, qudaarihii haystaan. Videogaas waa video aan soo geliyey xalay, way haystaan. Intaas aan hadda soo marayna dhan waa xalay wixii ka dambeeyey. So adeegyadii kale waa kan. Kan waa busto dhaxan iyo waxaas hadday dareemayaan ama isla tacaalka qaar ay wadaan iyo masaajooyinka qaar ay samaysteen. Codkaas waa cod loo diray nusu saac oo lecturing ah. Nafaqooyinka qaarkood waa kaa, waxyaabo badanaa ugu jiro, fitamiinada ugu jiro. Amiin gacantaa ku daalayso mararka qaarkood, xibinta taranka iyo wixii loo qaban lahaa, wixii loo cuni lahaa iyo xaameyntia looga sheekeynaa. Maasha Allah, Cunooyinkii oo aya nooca usoo galaa, fitamiinaadkii, shaaxyadii, malabyadii. Mararka qaar waa weel sida kaasoo kale say ugu mashar garaystaan adeegooda. Waxyaabo badan usoo galaa. Waxaan waa qoraalo, article-o gabdhaha af Ingiriiska wax ku aqriyo. Marka gabar walba xilligay firaaqa leedahay ku nasanaysaa. Qurxintii hanaankia ku jiro, Xaaji Macow wax u fiicana ku jiro, sida shaaxaas, waxyaaba Xaaji Macow u fiicana ku jiro, malabyadii ku jiro. Waa ujeeda, waa gallery, waa inaad ku nasato. Waxaa dabiibkaba u ballansantay inaad nasato, inaad fariisato, wixii kugu habboon inaad gooni u qaadato, inaad fahanto. Waa taqaaniina male kareemkaas maalin usoo galay, macdantaa la mariyaa. You can see meeshaas dhan oo jabiiba ka dhigaa. Waxyaabaha qaarkood waa ujeedin, waxyaabaha guriga lagu carafsado ayo nooc ayo nooc. Videoyada qaar oo adeega wada waa loo geliyaa. Cuntooyin aan weli channelka soo galinay helaan, fitamiinaaday helaan, waxyaabo badan helaan. Waxaan qoraalaa saaran. Sheygan waxaan u malaynaa inuu yahay Lubakin. Let's see inaan xasuusto, Lubakin inuu yahay malaynaa. Kareemkii waaye, kareemkii hadda aan ka hadlayna waaye. Marka gadaal aan uga noqono. Okay, qoraalaa saaran kaas. Waxaan waa sagsaanta cagaha, pressureka iyo waxa ka hagaajiso, maasha Allah. Marka alaabo badanna way kusii socdaan, alaabo badanna way haystaan. I mean, qurxinta afka iyo waxyaabaha looga hadlayo waa way haystaan. Ugxaan kobcinta, caada sixista, Xaaji Macow iyo howlihiisa, dhuudhuujintiisa, nafaqooyin badanay haystaan, maasha Allah. Amiin, lama soo koobi karo. Inta badan focus waxaa lagu yahay maaragta dhuudhuujinta. Tan waa caanihii geela. Amiin, waxa adi heshid saddex laabkeeda, afar laabkeeda helaan. Maalmo aana waxaa jirta xataa YouTube-ka adeegaan soo gelin, ayaga waxooda way helaan. Maalmaha ayaga aanan u geynina way dareensan yihiin. Amiin, wax walbana gabar walba inboxkeedii ugu jirtaa. Waa kaasa, qof walba inboxkiisii wax ugu jiraan, insha Allah. Cabitaanada iyo waxa dhan waa kaa, halkaasay ka helaan. Digirihii, qudaarihii, wixii macaan ku habboon. Amiin, dadka ballanta dhiganayo wax walbaa loo ogolyahay. Hadday ugxaan korinayaan, Allah la koriyo. Cuntaday u qaada leed, hadday iscaateynayso, hadday isqurxinayso, wixii aan ku wada hadalno, tala, tusaale, nafaqo, waa dhiirigelin. Waxaas story aan la share gareynaya waa Ilaah u naxariisto wiilkaasi gabadhaas lagu dilay Soomaaliya. Ilaah u naxariisto intii dhimatoo dhan, Ilaah u naxariisto. Marka ma soo koobi karno, saaxiibada qaaliga, way soconee maanta oo dhan. Waxay isku qurxiyaani, waxay marsadaani, waxay cabaani, waxay isku dhuudhuujiyaan oo dhan ma soo koobi karo. Wixii qoraala way helaan, wixii u fiican xibinta taranka, hormoonka, caadada, wax walba. Hadda kiniinkan oo kale macaanku u roon yahay. Waxyaabaha qaar waxay haystaan waxa loo yaqaano article, waxtarkiisa yaqaaniin. Badarada qaarkood u fiican dejinta macaanka, sixista hormoonka, nadiifinta caloosha, cayil baabi'inta. I mean, you name it, wax walbay haystaan. Biraha jimicsiga haystaan, waxyaaba laysku kululay haystaan. I mean, lama soo koobi karo waxay haystaan. Ilaahay daawo ha ugu daro. Dad badanaa Ilaahay wax siiyey oo walaca oo uur leh, maasha Allah. Dad badanaa isbedel dareemay, weightkii ka dhacay. I mean, dad la hagayo waa cuntadoodii, waxoodii dhan laysku dul saaraa. Soo dabcan haddaa u baahantihiin saasoo kale in laliila shaqeeyo, wadahadalkeena waad ogtihiin waa hal mar. Wixii ka dambeeya nafaqadaada urursane, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc. Ami ma soo koobi karo. Malabyaday haystaan kaliya xisaab ma leh, waxyaabay haystaan xisaab ma leh, wax loo diidaa male, wax walba luuqaa loogu diraa. Marba wixii fiican oo top eh aa loo diraa. Haddaa rabtid in aan arrimahaas kaala shaqeeyo, nambarkaa hortaada yaala ballanta ka dhigan kartaa, insha Allah. Cod ii reeb, ma joogo mar walba qadka, soo cod ii reeb hadduu Ilaahay yiraahdo. Wixii cashir ku dhaafay waa kuu soo celinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dabadeedna saasaa member iiga noqonaysaa. Haddaa rabtid inaa ila sii joogto mustaqbalka, waa ila joogi kartaa, laakiin waxaa kuu muhiime bal horta waxaa iskala tacaalaysa inaad gacanta ku dhigtid wixii u roon, talo, tusaalo, nafaqo. Marka qof la tilmaamayaa layiri tegay meel loo diray haddaanan amar helin. Isla shaqaynta qaaska wax badan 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 oon anigu hadda soo koobi karin, in yaraa idinka tusaayay, waxaana soo koobi karinaa ka buuxay. Gabdhuhu haystaan, Allaha u barakeeyo. Wax kaloo badanna way usii socdaan, Allaha u barakeeyo. Hayahee, dhammaantiin waa idin salaama. Koley gabar shaqaysato unbaa waxaasoo nafaqaa gedi karto. Gabar aanan shaqaynin, habre dhib male, YouTube-ka igala soco, insha Allah. Halkaasaan kuugu adeegaa tala, tusaale, nafaqo hadduu Eebiiraa. Haddaad shaqaysato ood nafaqada beri gadan karto, dabiibkana aad dhigan karto, laga yaaba inaa cawadaba aad heshid bookingkaaga aad samaysatid, dabadeedna howshaada aan kula galo oon kula qabto.
Allaha wax kheyr lakula qabto. Haddaan kula shaqeey, haddaan kula shaqeynba, waa muhiim inaad adiga faraxsan tahay, inaa caafimaadkaada kuu hagaajisan yahay. Laakiin haddii wax ay jiraan, kalsooni aad rabtay, nafaqa aad rabtay, dhiirigelin aad rabtay, wax adigana aad diyaar u tahay inaad qabsatid, waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Nambarkan waa nambarka cusub ee Dabiib iyo Dadaal. Ballanta laga dhigto. Gabar walbo soo gasho waa u jawaabaa, gabadhii su-aal wadato waa ka bixiyaa, qaybta saaxiibadan usii gudbiyaa. Maadaama uu yahay nambarka sida tooska maalin walba laga helo, waa igala soo xiriiri kartaa. Wixii aan kula sheergareynaya waxay ahayn gabadha lala shaqeeya ee qaybta siboodka gasho, waayo hal bille waa freega. Gabdhihii hore u fadhiyay waa gabdho si toos iigu xirnay ama siyaabo kale oo kala duwan iigu xirnay, laakiin gabdhaha aan leeyahay ha ka faa'iidaystaan waa dadka bookingka sameysanaya hadda. Marka waa kaasaa, waa idsalaama, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Meesha hoose oo gunida hoose ah, dadka daneeyo inay nafaqooyinkaas ay gacanta ku dhigaan, welcome, saasay u taalaa meesha. Markaa bookingkaaga samaysatid oon wada hadalno, ama intaanaba wada hadlinba, qaybta hoose aan kuusii gudbina, qaybtaasaa ka nafaqa qaadanaysa insha Allah. Hayehe, welcome, welcome. Markaan wada hadalnane, tii aad ballanta u dhigatay ee specialka ahayd ee quseysay afaarahaaga aa gooni kugu soo dhaceyso. Marka gabar walba waxay faraqa ku haysataa waxay ballanta u dhigatay, xaggana waxay ka faa'iida Allaha u barakeeyo. Wax badan badan oo lasoo koobi karina xagga laga helaa. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Waa idin salaamahe insha Allahu kheyr. Caawa live aan usoo socdaa hadduu Ilaah yiraa, maraan dheereen insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haddii aad is leedahay ballanta dhigo, maamada ballanta ka sameyso, meesha hoosena fariiso, wixii ku dhaafina ha laguu soo shubo, wixii dambana aad gambarkaaga usoo jiido, nambarkan fartiin ku reeb. Maamuwaan waa iga go-antahay inaan isla tacaalo insha Allah. Ballanaa rabaa dheh, waa kuu soo jawaabaa. Haddii awooddaada dhaqaale tahay inaad ballanta dhigato, insha Allah waa kaa qabana. Hadhowna wada shaqeyn wanaagsan ee qaybta hoosaa isku arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, Dabiibii Dadaal saasuu u yaalaa qaybta cashar bixinta. Mar kalena inaa idinla sheergareeya way dhici doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Nafaqooyinkooda quruxda badan leh, walaalaha isla tacaalayana, maasha Allah, Ilaahay idinku guuleeyo amuurtiina abshira. Gabdhaheena Ilaahay wiig walba la soo dhacayo walaca oo Ilaahay wax siiyene, maasha Allah tabaarakallah, Allah idin adkeeyo oo guuriya idin leeyahay. Lama soo koobi karo inta hadda tiri for the last 2 weeks aan waiting ku jiray, haddana positive pregnancy aan helay, alxamdulilah. Ilaahay bay awood sugnaatay. Inta dhimane Allaha idin siiyo. Wax kastoo amuurtaada oo khayra oo abshir Allaha ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Barnaamijka haddaa ka hesheen insha Allah suulka korugu taaga. Maraan dheereyna si toos iyo si live idiinla joogaa. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, welcome, welcome. Saa idiin sheegayba, haddaad danaynaysa sida gaarka ah, fadlan fariinta iska reeb. Aniga mar walba qaybtaa ma fadhiyo, hase yeeshee waa kaaga soo jawaabaa insha Allah. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.